Xaaladda gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaabana maalmahan iyo bilahan fooda nagu soo hayay isbeddel weyn biidni Illaahi tacaala ay ka soo muuqan doonaan. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa taliye Cali Ashkato oo aagga Ceergaabo ee Sanaag. Arrimahan o dhan waxay muujinayaan inay aragtidii goonigoosadku ee waqooyi galbeed ay waxa weeye soo afmeerantay. Xaaladda gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaabana maalmahan iyo bilahan fooda nagu soo hayay isbeddel weyn biidni Illaahi tacaala ay ka soo muuqan doonaan. Dadka iyo dadka waqooyi barina meel walbay joogaan, xeeb iyo bannaan iyo buurba, inay dowladnimadoodu gaadhayso. Waqooyi bari baana wada deeqaysa biidni Illaahi tacaala. Horta wax deegaankeenna ka soo jeeda taariikh hore ahayd, laakiin hadda wax deegaanka waqooyi bari ka soo jeeda oo aaminsan aragtida goonigosadkii ma jirto. Taa anaa caddaynaysa aan gabasho lahayn. Laakiin waxaan farriinta u dirayaa dadka reer Hargeysa iyo reer Burco ee aragtida aaminsan 30-ka sano lagu jahawareerinayay. Waxaan leeyahay dad Soomaaliyeed baa tihiin, walaalahay, dad aanu walaalanahay baa tihiin. Dhibaato idinma hayno, cadaawad idinma hayno.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Waqooyi Bari oo maanta ka hadlay soo dhoweyntii Cali Ashkata lagu soo dhoweynayay ee magaalada Laasacaanood iyo hadalkiisii iyo waxyaabaha uu dhahay ayaan muuqaalkeena ku falanqeyn doonaa, iyo maamulka Waqooyi Bari oo maalmihii ugu dambeysay u muuqday in carcar xoogan uu la soo baxay iyo galaangal siyaasadeed oo uu ku kala furfurayo kooxda gooni u goosatada dadka ayaga kaga jiray ama xaggooda naawilay ay kusoo duman hayaan oo kusoo xero gashan hayaan, iyo Cira oo xaaladdu ay ku xun tahay oo dagaal uu kaga furmay dhinaca iyo galbeedka Somaliland. Hagaag, wasiirku wuxuu ka mid ahaa dadweynihii maanta soo dhoweynayay Cali Ashkat oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland, sargaalkaasoo u xil saarnaa degmada Yubbe iyo aagaas ayaa ciidamadiisii qaybo ka mid ah iyo saraakiil kale iyo hub iyo gawaadhiba kala soo goostay Somaliland. Somaliland bay taa ku noqotay dhabarjab iyo dhurbaaxa aada u weyn. Maxaa dhacay marka maanta? Maanta maxaa lagu soo dhaweynaya Cali Ashkato magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Waqooyi Bari ee magaalo madaxda? Dadweynihii halkaa iskugu imaaday dad fara badan ayaa ka hadlay, laakiin wasiirkan hadalkiisa ayaan soo qaadana. Wasiirku wuxuu ka dhawaajiyey hadal dadka reer Waqooyi Bari aad u farxad gelinaya oo ay la riyaaqahayaan, nimanka gooni ugoosatadana ay ka naxahayaan ayuu soo qaatay. Wuxuu sheegay bilaha maalmaha fooda nagu soo hayo in isbeddel weyn uu ka dhici doono magaalada Ceerigaabo. Hadalkaas waa hadal weyn oo dadka reer Waqooyi Bari waxaa weeye kaga farxinaya, nimanka Soomaalidiidkaana kaga nixinaya. Gobolka Sanaag waxaad moodaa dadkii deganaa ee shacabkaha oo marka hore shiki ka qabay maamulka Waqooyi Bari oo ay ahayd lugna diriir lugna baqo, marka hore saasay ku taagnaayeen, lugna diriir lugna baqo, ka shakisana oo gadaal lugta u hayay oo si fiican madaxa usoo wadagelin lahaa, ayaa waxaad moodaa hadda inay go'aansadeen oo dadka reer Sanaag, beesha halkaa degta, gaar ahaan beesha Warsangeli oo lugta dib maamulka uga haysa, ayaad moodaa inay hadda madax madax iskugu soo tuureen maamulkii Waqooyi Bari. Marka hore maamulka way ka shakisanaayeen, waxay lahaayeen waxaan amuu dhalanteed idinku noqdaa, amuu shaqayn waayaa. Fikir noocaasa iyo walbahaar noocaasa ayaa dadka ku jiray. Laakiin hadda markay runta ogaadeen oy arkeen maamulku inuu yahay maamul xoogeystay, ciidamo federaal waxaa weeye laga qorahayo, ku-xigeenka Qaramada Midoobay inuu u imaaday, markay arkeen maamulka qaabka u shaqaynayo, waxay dheheen war hadday cusub tahay booska daydayo. Dhulka markii la degayo cusub yahay, soo boos nin walba ma qabsado, hadduu cusub yahay booska raadso ayay is dheheen. Hagaag, Waqooyi Bari marka hore wixii ka maqnaa Warsangeli buu ahaa oo ku yaraa shacabkiisa gadaal lugta ogaya, laakiin shacabkiisu caadi bay u doorteen ilaa iyo waxaa weeye kuwa jooga xeebaha jooga, shidan jooga iyo dekadda Laasqoray ayaa halkan oga wacaya maamulka oo leh na soo gaadha, noo imaada, maamulka hoosa soo dhaadhiciya, kaalaya. Ninkan marka wasiirka wuxuu leeyahay magaaladii Ceergaabo maalmaha fooda nagu soo haya waa lagu kala bixi doonaa. Waa hadal weyn oo dad badan oo reer Waqooyi Bariya kaga farxinaya. Maalmaha fooda nagu soo haya Ceergaabo wax weyn iyo isbeddel ayaa ka dhici doona. Micnuhu waxaa weeye Ceergaabo marna inaysan ka samrin reer Waqooyi Bari oo ay ugu qoran tahay meel. Ninbaa hadda kahor wuxuu yidhi, ha gaadho ha gaadhe marubaan gaal dil. Waxay ayagu sugahayaan maalinkii ay iskugu hagaagtahay, ciidankoodu uu isku hagaagaa, awoodda ay midowdaa, waxa weeye beelaha Harti ay midoobaan, Warsangeli iyo Dhulbaanta ay israacaan, ciidamo xoogla ay samaystaan, hub fiican ay helaan, awood ay waxa weeye dhan kastaba ku difaaci karaan. Markay iskugu hagaagto maalin bay bagax ku siin doonaan, kamana samrahayaan. Sida wasiirku uu sheegayo, wuxuu yidhi marna kama samrayn, maalin dhow waxaad maqlaysaa buu yidhi isbeddel hagaag. Cali Ashkato iyo rag kaloo lamidaba waa la sugi inay Waqooyi Bari ay kusoo biiraan. Maamulkana waxaad moodaa dhaqdhaqaaq fiican inuu hadda wado oo sidii hore ka bedelan. Ragga waxaa weeye hogaamiya maamulka waxaad moodaa inay hadda shaqaynayaan. Maalmihii hore waan kula yara boodnay, laakiin maamulku curdan buu ahaa, bilow buu ahaa, way shaqaynayaan sida hadda muuqata. Shaqaa socota hagaag. Maxaa socda? Waxaa socda Waqooyi Bari inay bilaabeen oy dhulka ay u daadiyeen miinooyin jalfisa iyo fiilooyin ay daadsadeen wada qarxahaya, kaas oo dhammaan dadka ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari ee u dhashay Dhulbahantee iyo Warsangeli kuna jira dhinacaya Somaliland in la shukaansado, in loo gacan haadiyo saraakiisha xaggaa jirta, waxa weeye in waxaweye la tashkiiliyo, lacaga in lagu bixiyo, xitaa Somaliland dhexda waxa weye la kala dhex galo. Tashkiil baa socda. Marka la rabo dadkan wixii ku abtirsado xagga jira inay gacanta lagu dhigo oo lasoo xerogeliyo. Qodobkaas waa qodob muhiim ah oo marka hore Waqooyi Bari ka maqnaa. Taladaydu aan soo celceliya aad bay u qurux badan tahay mardaayin. Taladaydu waxaa weeye waa in la helaa dekada Laasqoray ay dhisantaa, ayadoo dhisan waa in la helaa laami, waa in la helaa Laascaanood iyo Laasqoray isku xidhahay. Inta haddaad heshaan waa taajirteen, maamulada midka ugu barwaaqaysan buu noqon. Dhowr jeerna waan kusoo celceliyey, dhowr jeerna waan kusoo celceliyey arrinkaas. Waa in la helaa Waqooyi Bari geed gaaban iyo geed dheer waa inay u fuulaan sidii ay u soo gacangelin lahaayeen, ay gacanta oogu dhigi lahaayeen, ee dekad ooga samayn lahaayeen, ee laami waxa weeye u dhisi lahaayeen, ee wax kasta gacantooda usoo geli lahaa. Dekedaa Laasqoray waa inay dhisaan. Maalinkay dekedaa dhisaan, nin kastoo Waqooyi Bari waxaa weeye gaari madow oo V8 abuu ku socon la socdo. Warsangeli waxaan leenahay marka sidaa hadda bahasha aad ku wadaan ku wada, ha ka laabanina, ha noqonina balaq uu Ciro idiin tuuray, ha qaadanina balaq, ha qaadanina. Waxaad noqotaan waxaa weeye niman role model oo lagu dayda noqda, gacanta midiga Waqooyi Bari noqda, xeebihiina dhista. Ciro maxaa ku raaciyey? Deni maxaa ku raaciyey? Adaaba xeeble oo gobolka Sanaa ku leh, adoo Warsangeli adaaba waxaa weeye dadka sanka halka ka qaban kare. Dekadaa sidaad u dhisi lahaydeen, deliya dibadaad u tashan lahaydeen, waxaa weeye aad iskugu duubnaan lahaydeen. Warsangeli waa inaad ka shaqaysaan. Ha, waa xaqiiqtaas. Warsangeli waa in ay ka shaqeeyaan sidii ay iskugu duubnaan lahaayeen, wax kastaba gacantooda usoo geli lahaa, ee dekadooda u dhisan lahaayeen, ee iyagu ay u noqon lahayn gacanta midig ee maamul goboleedka Waqooyi Bari. Aad baad mahadsantihiin. Maamulka shaqo wanaagsan oo aada u fiican ayuu wada sida i muuqata.